Kooxdii maanta dabka ku ciyaartay ugu dambeyntii waxay ka tagtay meydadkeedii iyo sidoo kale dhaawacyadii oo farabeel noqday. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay khasaaraha dhimashada iyo dhaawac iyo sidoo kale horjoogayaasha ku dhaawacmay, diyaaradaha daabulay dhaawacyadii halista ahaa iyo sidoo kale kuwii saraakiisha. Waxaan la wadaagi doonaa sahanka ay sameeyeen ciidanka militariga ee jiidda hore ee dagaalka ee Og iyo sidoo kale dagnaanta badan ee ay soo sheegeen. Waa halkee iminta goobood ee gelinkii dambe ee maanta ay sahanka ku sameeyeen, saacadaha soo aadanna la qorsheeyey in gacanta lagu dhigo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo laga cabsi qabo in ay isku beddesho, halkanna waan kula wadaagi doonaaye. Barakac ballaaran, Caare fariinta uu diray iyo hanjabaadda oo cirka kusii shareertay, jahwareerka culus iyo sidoo kale hub aruursiga markaan laga dareemayo aagga Ceerigaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse waxuu miiska soo saaray afar qodob, beesha uu kasoo jeedaana way ka carootay, siyaasiyiinta qaarkoodna joogga ayay ka dhaceen, halka kuwo kalena ay tilmaameen in guushooda ay tahay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta ay kooxii dab ku ciyaartay, iyadoo weliba gubasho kaga darane dhaawacyadii iyo weliba meydadkii ay farabeel noqdeen, qaarkoodna jiidda kaga tagtay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi, bal iminka militariga Somaliland sahan ay sameeyeen ayay ku xaqiijiyeen in dagnaan badan ay ka jirto jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo weliba sheegay in isbeddel weyn uu ku yimi moraalka ciidanka iyo weliba halka ay ku jihaysan tahay. Waxaana la isbarbardhigay laba arrimood oo ay tahay in la kala doorto, taasoo guul iyo guul darro intaba u horseedi karta militariga Somaliland. Midda koowaad waxa ay ahayd sahanka iyo natiijada ka dhalatay. Waxay sahanka saraakiishu sameeyeen ka hor marka isbarbardhiggan la sameeyey ama kadib markii isbarbardhiggaasi la sameeyey ayay sameeyeen sahanka, waxayna si toosa u tageen kooxda sahanku saldhigyada ciidanka militariga Somaliland kasoo horjeeda ee aagga Gumays, Sareenta iyo sidoo kale Yagoori, Adhi Caddeeye, ilaa ay ka gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayay ka xaqiijiyeen inay tahay meel laysku halleyn karo. Waxaana sahankan hortabinaya islamarkaana horboodayay laba kooxood oo muhiim ah, kuwaasoo sahan ka qaabilsanaa. Dhammaantoodna kooxahaasi waa kuwo ku dhex jiray SSC. Waxaa qayb ka qaatay islamarkaana sahankani fududeeyey koox dhallinyaro ah, kuwaas oo dhinaca warbaahinta iyo social mediaha iyo weliba ganacsigaba ku jira, kuwaas oo fududeeyey in la ogaado xogta ciidamada iyo halka ay ku kala sugan yihiin. Waxaa sahanka qayb weyn ka qaatay daroon si weyn u soo saamisay saldhigyada Sareenta iyo sidoo kale Gumays iyo Goori, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, Dhabansaar iyo weliba aagga magaalada Laascaanood oo ugu dambeyntii loo dhaadhiciyey. Dhallinyarada la adeegsaday ayaana gacan ka geysanayay kaamirooyinkan iyo sahanka ay sameynayaan xaqiijintiisa. Qaarkood waxa ay ka soo jeedaan deegaanada Harti, waxaana abtiyaal u ah xogaga militariga Somaliland saraakiil ka mid ah oo xilligan jiidda hore jooga. Kooxda kale ee ay sahanka ka qayb qaadatana waa ajaanib la aaminsan yahay inay u dhasheen dalka Itoobiya, sida ay wararku noo tilmaamayaan, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaradaha daroonka ayaa si weyn lagu sahmiyey islamarkaana lagu ogaaday goobaha ciidamadu ay fadhiyaan, waxaana kooxda sahanku ay soo warisay iyagoo oo basaasiin iyo weliba adeegsanaya tiknolojiyad intaba in degnaan badan ay ka jirto saldhigyada jiidda hore, taasoo fududeyn karta in weerar culus lagu ekeeyo deetana hubka iyo saanadaba looga qabsado halkaasi. Waxay kooxdu soo warisay in loo baahan yahay in la dedejiyo weerarada, iyadoo weliba laba midkood la weerarayo, xilliga aroorta hore ah iyo sidoo kale xilliga galabnimada ah, oo ay suurtagal tahay in khasaare xoogle la gaarsiiyo ama ugu yaraan laga qabsado fariisimada jiidda hore ee dagaalka. Waa sida ay sheegtay kooxda sahankuye. Saraakiisha qaarkood oo sahanka ka qayb qaadanayay ayaa dhambaalka wararka si hoose ugu sheegay in ay sidoo kale qiimeeyeen Dagaalkan haddii la weeraro inta ay ku qaadan karto iyo sidoo kale waqtiyada ay suurtagalka tahay in lasoo afjaro. Waxay qiyaaseen in 4 saacadood ay suurtagal tahay inay ku qaadato inay dib ugu laabtaan taliskoodii Laascaanood. Waxayse xaqiijiyeen in laga yaabo in ilaa 6 saacadood ay qaadato in la tago Gambara iyo weliba dhinaca kale ee magaalada Tukaraq, halkaas oo ciidamadu ay saldhigan doonaan maalmaha ugu horeeya inta ay ka helayaan xaqiijin nabadgelyada iyo gacan ku haynteeda. Waxaase saraakiishu ay sheegeen in laba arrimood ay muhiim u tahay degdegaas iyo weliba dagnaantaas ay soo wariyeen. Waa arrinta siyaasadda oo ay sheegeen in Puntland iyo ACC ay soo kala dhex gashay, Puntlandna ay si gaara u danaynayso in ay doorasho ku qabato aaggaasi, halka madaxda ACC na ay kasoo horjeedaan. Mucaaradada ka bilaabatay magaalada Garowe oo gacmo gacmeyn ku haysta ciidamada ayay tilmaameen inay qeyb ka qaadanayso in dagaalkan guulo looga gaaro laguna jabiyo Puntland iyo ACC. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen kooxda sahanku in ay sidoo kale xaqiijiyeen gaadiidka qaybo ka midi in loo diray dhanka gobollada Togdheer iyo weliba Sanaag. Balse arrinta kale ee ay saraakiisha qaarkood soo jeediyeen, taasoo miiska lasoo saaray si weynna weli doodooda ay u taagan tahay, iyo ah in aan dagaal toosa lagu qaadin dhanka magaalada Laascaanood, iyadoo weliba la cabirayo laba jiho oo kale ah Buuhoodle. Waxay sheegeen in ciidanka dhowaan jabay suurtagal ay tahay in moraalkooda weli uusan xoogeysan, iyagoo weliba xasuusan dhibaatooyinka ka qabsaday jiidan, sidaasi daraaddeedna loo bedelo labadaasi aag oo la qabsado, markaasna ay noqoto tani tillaabada ugu dambeysa. Dhanka kalena aan fiirin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay la imaaneyso istiraatiijiyadda isbeddel muhiim ah, islamarkaana Xamse waxa uu ku dhawaaqay in ay dowladdiisu qaadayso afar qodob oo muhiim ah, oo ah in ciidamada shisheeye ay dalka iskaga baxaan sanadka 2024, in guulo laga gaaro dagaalka ka socda dalka, in la dhammaystiro hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale dhammaan qodobada ku hareereysan, in la dhammaystiro dastuurka iyadoo la raacayo nidaamka jihaynta ee ogolkii golaha wadatashiga qaran ee dalka, iyadoo weliba la tirtirayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana dalka loo bedelayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dowladaha qaarkood ay leeyihiin. Arrintaasi waxaa si weyn kaga carooday qeyb ka mid ah siyaasiyiinta beelaha ayagu isla haysiiya ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha in ay si dhaxaltooyadii oo kale iskugu babedelaan. Waxaana arrintaasi si gaara hadda kaga carooday siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeedo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ay u muuqatay in madaxweynaha xilligan talada joogaa uu isla haysiinayo kursiga. Dhanka kalena, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa laga cabsi qabaa in ay ka bilowdaan qalalaaso dagaal, iyadoo weliba halkaa ay fariisin ka sameysteen ciidan cusub oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale Baashe Fanax oo ka mid ah saraakiisha madaxweyne Muuse ay sida weyn iskugu dhow yihiin. Saraakiishaasi oo ciidan gaara hogaaminaya, sidoo kalena shaqada ka ceyriyay dhammaan saraakiisha Harti ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa xaaladda kaga sii daray Korneyl Caare oo ka mid ahaa taliska ciidanka, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweyne Muuse, kaasoo la aaminsan yahay in saraakiisha abaabulka uu ka mid yahay wakhtigan, waxaana ku dhawaaqay inay Harti ka sifayn doonaan magaaladaasi, islamarkaana ay bannaanka kaga saari doonaan magaalada. Guryaha aad ka dhisateen Ceerigaabo waxay la mid yihiin kuwa aan ku leenahay Turkiga iyo weliba Kenya, taasoo ka dhigan inaanu marti ku nahay. Haddii taas aad aqbali weydiinna, waxaad ogaateen inaad bannaanka kaga bixi doontiin, ayuu yidhi magaaladan. Taasina waxay sii kordhisay xaaladda cabsida, iyadoo weliba marka hore dadku ay dareensanaayeen suurtagalnimada in birta laga aslo oo lagu argoosto. Deegaanka Shidan oo hoostaga isla magaalada Ceerigaabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisad dilal iyo weliba bartilmaameedsi lagu hayo dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada SSC, Iyadoo weliba si gaara loogu beegsaday wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxeen in xukuumadda Soomaaliya ay u aqoonsatay ACC maamul goboleedna. Waxaa si deg dega loo bilaabay qorshaha looga sifeynayo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi magaalada Ceerigaabo. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.